Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii koowaad ee maadada physicska oo aan ku baranayna oscillatory motionka. Waxaan maraynaa weliba gabagabada chapterka. Ciwaankan waxaan ku baranaynaa nooc ka mid ah oscillatory motionka oo loo yaqaano simple pendulum. Simple pendulum waa nooc ka mid ah oscillatory motionska ama socodyadan oscillatory motionka la dhahayo. Oscillatory motionka laba nooc waaye. Midna waxaa loo yaqaanaa simple harmonic motion, midna waxaa loo yaqaanaa simple pendulum. Simple harmonic motion waa oscillatory motionka ka samaysma moolada ama springiga. Oscillatory motionka haddii xarig uu ka samaysmana ama string haddii uu ka samaysmana, waxaa loo yaqaanaa simple pendulum ayaa la dhahaa. Oscillatory motionka marka 90% chapterka asaa lagu bartaa. Ciwaankan oo keliya ayaan ku baranaynaa simple pendulumka, laakiin inta ugu badan chapterka waxaan kusoo qaadanay simple harmonic motionka ama SHM ayaan kusoo baranay. Ereyga pendulum la dhahaayo, pendulum waxaan dhehaynaa is an object, waa walax waaye ama waa shay, suspended by a string, laga soo laalaadiyey xarig laga soo laalaadiyey, that swings, taasi oo u lulanaysa marka ama u ruxanaysa, into two directions, labada jiha ama labada dhinac. Waa walax ama waa shay xarig laga soo laalaadiyey oo labada dhinac u lulanayo ama u dhaqaaqayo. Simple pendulumka waa systemkan halkan kugu sawiran ee kuu muuqda. Waa xarigii iyo sidoo kale shaygii xariga ku xirnaa oo loo yaqaano bobka la dhahayo. Bobka waa terminology physics waaye. Waxaan loo yaqaanaa mar walba shayga xariga ku xirnaa waxaa la dhahaa bob ayaa la dhahaa. Waa shay masskiisa uu aad u yaryahay waaye. Marka termskan haddii hal mar aan fiirino, xariga halkuu ku xiran yahay waxaa loo yaqaanaa point of suspension ayaa la dhahaa. Xagasha uu sameynayo xariga markuu dhaqaaqana waxaa loo yaqaanaa angle of swing ayaa la dhahaa. Kana waa stringigii ama waa xarigii waaye. This one waxaa waaye waa bobkii ama waa shaygii masska lahaa ee xariga ku xirnaa. Halkan marka waxaan ku haysanaa formulas ama qaacidooyin. Qaacidooyinkan waa laba qaacido. Qaacidada koowaad waxaa waaye periodka ayaa lagu helaa. Qaacidada labaadna waxaan ku heli doonaa frequency ayaan ku heli doonaa. Periodka waxaan ku heli doonaa 2 pi radical L over g. Frequency waxaan ku heli doonaa 1 over 2 pi radical g over L ayaan ku heli doonaa. L marka waxaan kasoo gaabinay waa length of string waaye ama waa dhererka xariga oo aan ku cabiri doono mitir. T-dana waa periodka oo aan ku cabiri doono second. F waa frequency oo aan ku cabiri doono hertz. G-da waa gravity-ga oo aan ku cabiri doono meter per second square. G-da marka in value, qiimo ahaan, constant waaye. Marna waxaa loo qaataa 9.8 meter per second square, marna waxaa loo qaataa 10 meter per second square. 9.8 waa decimalkii. Haddii aan soo buuxinana wuxuu noqonayaa oo keliya 10 meter per second square ayuu noqonayaa. Halkan example isla sameynaynaa. Halkan example buga periodka sida loo soo raadiyo na weydiina, laakiin frequency-hana anaga raacsaneyn. Example 1.12 waxaa la yidhaha find, soo hel ama soo raadiyo, the period, kalka, of a pendulum ee wiifo, wiifogaasi oo dhererkiisu yahay 1.25 meter. Use, waxaa isticmaashaa marka g waxaad u isticmaashaa 9.8 meter per second square. Marka g waxaa u qaadataa 9.8. Marka xariggii waa kana, dhererkiisu waa 1.25 meter waaye, shaygii xarigga ku xirnaa iyo sidoo kale gravity-ga waan u qaadanaya 9.8 meter per second square. Periodka ayaa laga rabaa ama t ayaa laga rabaa. T waxaa lagu helaa ama period waxaa lagu helaa 2 pi radical L over g. 2 iska soo qaado, pi booskeeda waxaan ku bedelanaa 3.14. Radical noo soo qaad, L booskeeda waa 1.25, g na waxaan ku bedelanaa 9.8. 2 iyo 3.14 haddii la isku dhufto waa 6.28. Square root noo soo qaad, labadan caad iskugu qaybi, waxaa noo soo baxaya 0.1275 ku soo baxaya. 6.28 iska soo qaado, intan square rootka ka saar ama radicalka ka saar, waa 0.35 y. Haddii la isku dhufto marka waxaa noo soo baxaya 2.19 second ayaa noo soo baxaya. Haddii aan soo buuxiyana waxaa noo soo baxaya 2.2 second ayaa noo soo baxaya. Su-aasha uu buga i weydiiyey waxay ahayd oo keliya find the period, kalka soo raadi, laakiin frequencyha anaga raacsaneyn. Frequencyha si aan usoo saaraa, frequencyha si aan usoo saaro, maadaama period aan haysto, stepkan yar ama wadadan yar waa mari karaa ama laakiin waxaan rabaa inaan aragno frequencyha sida loo soo saaro ayadoo la isticmaalayo qaacidada hadda. Frequency waxaa lagu helaa 1 over 2 pi radical g over L. 1 over iska soo qaado 2 pi, waxaan ku bedelinaynaa 6.28. Micnaheedu waxaa waaye 2da iska soo celi, laakiin pi booskeeda waa 3.14. 2 iyo 3.14 marka la isku dhuftana waxaa kusoo baxay 6.28. Square root noo soo qaad, g booskeeda waa 9.8, Lna waa 1.25 waay. Intaan haddii lasu qaybiyo waxaa soo baxaya 0.159 kuu soo baxaya. Intaan haddii lasu qaybiyana waxaa soo baxaya 7.84 kuu soo baxaya. 0.159 iska soo qaado, times leh, kan square rootka ka saar, waxaa kuu soo baxaya 2.8. Had isku dhufo, waxaa kuu soo baxaya 0.445 oo hertz ayaa kuu soo baxaya oo hertz. Laakiin haddii aan rabo waa soo buuxin karaa oo waxaa ii soo baxaya 0.45 hertz ayaa ii soo baxaya. Simply wadadan dheer anigoona marin waa soo saari karaa qiimahan anigoo isticmaalaya formuladii ama qaacidadii ahayd f waxaa lagu helaa 1 over t. One iska soo qaada, t maxaa ii soo baxay? Dati 2.2 isu qaybi waa 0.45 hertz waay.